Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaana ah Isxaaq Maalin. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo boogtii ka dhayay Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxa uu la kulmay amiirka dalkaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Qodobada kale ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya sara ukac ku yimid qiimaha maciishada suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaan eegaynaa maxay tahay sababaha ka dambeeya, iyadoona toddobaadkan bilowgiisa ganacsatada Bakaara ay dukaamadoodii albaabada isugu dhufteen. Walwal xoogan oo ka jira qoondada haweenka ee ahayd 30%. Waxaa laga cabsi qabaa in qoondada haweenka la ilaali waayo doorashooyinka haatan socda oo qaab boob ah ku socda, sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta. Nabadoonada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kaleete siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Beledweyne ugu baaqay in la dejiyo xaaladda si Beledweyne ay uga qabsoomto doorashada golaha shacabka oo waqtigeedii sii dhaafaysa. Qaybaha dambe ee aragtida dadweynahana waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, intee ayay la eg tahay saameynta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleete warqadii kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ee ahayd in aan lacagta 9-ka milyan ee doolarka Mareykanka ah loo fasaxaynin Imaaraadka Carabta xilli ra-iisul wasaare Rooble uu ku sugan yahay halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaane, u diyaar garooba barnaamijka oo intaasi ka faahfaahsan. Waa 2da bisha labaad sanada 2022. Qodobadii aad hore u daawateen oo faahfaahsan caawa barnaamijkeena waxaynu ku bilaabanaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku sugan Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu boogihii hore ee ay geysteen dowladda haatan madaxleedkeedu dhammaaday ee hogaaminaya Farmaajo ka dhayaya Imaaraadka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in Imaaraadka Carabta ay yihiin garab, sidoo kaleetana waxa uu la kulmay amiirka dalkaasi iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasiirada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu u muuqdaa mid guulo taariikhi ah kasoo hooyay safarkiisa, isagoona kulamo la qaatay dhammaan madaxda dalkaasi oo ay ka mid yihiin dhaxal sugaha, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dalkaasi. Waxaana mas-uuliyiinta labada dal ay ka wada heshiiyeen in bog cusub loo furo xiriirka labada dal lana iloobo boogtii hore. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu Talaadadii la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Zaa'id Al Nahyan, iyadoona laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, qadiyado u adeegaya maslaxadda labada dhinac iyo arrimo kale oo Dubai iyo Muqdishoba ay daneynayeen. Al Nahyan, dhaxal sugaha, waxa uu carabka ku dhuftay in dalkiisa uu rajo weyn ka qabo in hadda wixii ka dambeeya uu bog cusub oo xiriir wanaagsan iyo sidoo kale iskaashi muuqda oo ku saabsan maslaxiyadda labada dal uu dhex mari doono iyaga iyo Soomaaliya. Maxamed bin Zaa'id ayaana ka mahad celiyey mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku dhaleeceysay duqeyntii Xuutiyiinta ay ka fuliyeen goobo rayidka ah oo Imaaraadka ah, iyada oo dhaxal sugaha oo sidoo kale ah ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ay kulanka ku wehelinayeen Hamdaan bin Zaayid Al Nahyan, Daxnuun bin Maxamed Al Bahyaan iyo sidoo kale Shakhbuud bin Nahyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey kaalinta Imaaraadka iyo sidoo kaleete xikmadda ay muujiyeen sanadihii tegay, isagoo intaasi raaciyey in labada dal uu ka dhexeynayo xiriir taariikhi ah oo aan si sahlan aan lagu wasaqeyn karin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Aala Nahyaan iyo qaar kale waxa uu kala hadlay caadiyeynta xiriirka labada dal, fududeynta fiisaha iyo sidoo kale ganacsiga, doorashada socota, taageerada arrimaha abaaraha iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu kulamo gaar ah la qaatay dhammaan madaxda hay-adaha gaarka ah ee fadhigoodu yahay Imaaraadka, isagoona kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen abaaraha dalka ka jira iyo arrimo kale. Dhankeeda, dowladda Imaaraadka ayaa aqbashay raaligelinta iyo sidoo kale cudurdaarka Maxamed Xuseen Rooble ee lacagtii 9-ka milyan aheyd looga xayiray sanadii 2018-kii. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa waxaa lagu sheegay in hindisahan Rooble ee uu ka turjumayo sida uu u qoto dheer yahay xiriirka labada dal ee walaalaha ah, iyadoona la qadarinayo kaalinta Imaaraadka ee taageerada dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ay la wareegeen Farmaajo iyo kooxdiisa ayay Imaaraadku waxa ay sheegeen in loogu talagalay laguna taageerayay ciidamada Soomaaliya, iyadoo la ambaqaadayay heshiis labada dal dhex maray sanadii 2014-kii. Imaaraadka ayaa sidoo kaleeto waxa ay ballan qaaday inay Soomaaliya la garab taagan yihiin taageero dhan walba ah oo wax looga qabanayo degenaanshiyaha iyo horumarka Soomaaliya.
Tallaabadan ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa timid kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xayirtay lacag dhan 9 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay leedahay dowladda Imaaraadka. Isla cudurdaarka Ra'iisul Wasaare Roble ee lacagtaasi laga xayiray ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Anwar oo ah la taliyaha diblomaasiga ee madaxweynaha Imaaraadka, horeyna dagaal ula galay kooxda Farmaajo. Waxa uuna saacadihii tegay sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu yahay nin fahansan qoto dheerida xiriirka labada dal, hadalkiisana uu bog cusub u furayo, indhana u furayo, islamarkaana caddayn u yahay in taageerada aan siino walaalaheen Soomaaliya ay tahay waajib taariikhi ah. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigiisa oo ku sugan Imaaraadka ay kulamo la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shakhbuud Binu Nahyaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi, waxa ayna ka wada hadleen kaalmooyinka Imaaraadka ee Soomaaliya. Kulamo saacado qaatay ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu dhanka kale ku qaabilay xaakimka Dubai oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed bin Raashid. Safarka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu kici timid dalka Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed sameeya 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona hadallada kasoo baxaya mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay u muuqdaan in uu Roble ka tirtiray Imaaraadka dhammaan wixii ay ka galeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamulkiisa muddadaasi. Iyadoo magaalada Beledweyne muddo uusan tegin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa nabadoonada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxa ay ku baaqayaan in la dejiyo xaaladda deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayay ugu baaqeen in magaalada Beledweyne xaaladeeda la dejiyo si doorasho ay uga qabsoonto.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay colaad dalka meelo ka mida ka dhacday oo dad lagu xasuuqay iyadoo abaaru jirto, iyo qaabka maamul goboleedyadu wax ku wadaan oo ummaddu ka qaylinayso. Muxuu ahaa maamulkan oo Hirshabeelle nimo ka soo jeeda oo meediyaha wax isu mariyey, waxyaabahaasaan rabaa inaan uga hadlo. Kow, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha laga baqo, dagaalada ha la joojiyo, ha laga hortago. Nin kastoo Soomaaliya oo nin kastoo Soomaaliya oo nin Soomaaliyahu dilay amba inuu dilo rabo, waa kugu dhimay kaa dhimay, waa kugu dhimay kaa dhimay. Soomaalidu inay fahamtaa la rabaa. Maantoo dhan haddaad isdishaan waa oon garbihiinoo kala maqan, hadhowna geeda la isugu imaana. Marka waxaan soo jeedinayaa wax alla waxa dagaal Soomaali dhexteeda, magaca Soomaali dadka ah, ha laga joojiyo xabadda, ha la wada hadlo, Ilaahay ha laga baqo, ha la wada hadlo, aan heshiino waayo, ha la heshiiyo, shareecada Islaamkana ha lagu heshiiyo. Taasaa ummadda daawo u ah oo qofna aan eex ka gelayn. Taas waa taas. Waxaa dalka ka jira abaaro. Abaarahaas waxaan rabaa, waxaan u soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey inay anagu iyo Ilaahay weyn waaxid ahay oo ummaddiisa abuurtay inuu Ilaahay gacan ballaaran ummaddaas abaarta ugu bedelo barwaaqo. Ummadda Ilaahay wax siiyana Ilaahay weyn intay ka baqaan, ayagoona waxa Alla siiyey waxooda wax ka siiyaan dadka dhibaataysan. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad, nimanka maamul goboleedyada qaabkay wax ku wadaan waxaan jeclaa lahaay inay Ilaahay ka baqaan, ayna jeclaysiga iska dhaafaan, ay bulshadu waxay leedahay u gacan banneeyaan. Ewley wuxuu wax qaldan ahayn sidoodaba, bulshadu waxay leedahay u banneeyaan, u gacan banneeyaan, oo bulshadii waxaysan ka raalli ahayn hadday u keenaan, hadhow bulshadii la dhaqmi mayso, bulshadiina dhaqi maayaan. Saa waa qof qalad lagu keenay, qofkii maanta qalad lagu keenana beri qaladku ku dhaqmaya. Nimanka maamul goboleedna taasaan usoo jeedinaa. Waxaan rabaa nimankan Hirshabeelle khasuusan ka soo jeeda Hiiraan, waxaan maqlaayay meediyaha iyagoo war isu marinaya oo qolo ay leeyihiin jaahilaa Beledweyne jooga, jaahilkaas ayaa arrinta qarribaya, asaguna uu leeyahay waa kuwii dalkan la degay. Waxaan soo jeedinaa marka Wixii hore waa tageen. Ka gobolka jooga Yuusuf Dabageed waxaan leeyahay, war jaahilnimada lagugu sheegay qaado, laakiin hadda waxa ku hoos yaalka cadaalad hadday kusoo gaarto, inuu kusoo gaaro uma malayn maaye. Waxaan leeyahay kuwii hore la degay dalka oo ku eedeynayey oo 10-ka xildhibaan ahay oo dadku ka cabanayaan, haddana wax raba, war waxaa laydugu sheegay qaata. Ummaddu waa wada indho, waana wada caqliya. Dadweynahay ka soo jeedaanna waxaan u soo jeedinaa, ama dadweynaha Soomaaliyeedba u soo jeedinaa, hadhow ninka ceel idiga bixi lahaay meel geesta, nin si qaldan ku yimaadaa qaladu ku dhaqmaa, hadhow ninkii ceel idiga bixi lahay meel geesta. Kuwii hore ii soo maray wax fiican hadday ku jiraanna ka reebta, haddayna ku jirana wada erya, wax cusub oo fiican la imaada. Dadweynahana taasaan usoo jeedinaa. Waxaa halahon soo jeedinaa doorashooyinka. Xalku wuxuu yahay qabaa'ilka waxaas tirsanayaa inay ayagu ka soo heshiiyaan, ee waxay heshiis ku yihiin la yimaadeen, ergay heshiis ku yihiin iyo ninkay ergada ay suntaan ee ergadaas ninkaas doorta yidhaahdeen aa xalka ku jiraa. Haye, waxaan taloon sii lahay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga khilaafaadka. Waan u jeednaa guddiyadii maamul goboleedyada heer maaryaaneeday ku dhaqmayaan. Waxaan u sheegaynaa inay arrintaas dhexta ka qabtaan. Ceebtii Watergate ayay ka muuqata markaad eegto qaabka wax ku socdaan iyo cabashada ka yaraysa. Tan abaaraha waa jamac waayo, cid kasta oo Ilaahay wax siiyey. Ilaahay weynaa waxaan leeyahay horta ummaddaas inuu abaarta ka dulqaado oo Ilaahay usoo gargaaro. Asaa gacan weyn, asaa gafuur raxiima. Ilaahayna edankiisa ummadduna ha ducaysato, Ilaahay ha ka baqdo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Madaxa gacmaha ha saartaan, Allah ha baryaano. Taa kaba taa ganacsatadana waxaan leeyahay dadka u gargaara oo dadka u gargaara oo Ilaahay ka baqa. Soomaaliyey, colaadda joojiya, colaadda joojiya, nabad ku wada hadla, aan wada hadalno, aan heshiina. Waa ha la joojiyo. Oo weliba hadda manhajkii Ilaahay soo dejiyaad haysatiin, dastuurkii lagu qoro wax lagu heshiiyo waaba la iska tuura, kaas meeluu yaaluu ka shaqaynaa ma jirto, laakiin tii Ilaahay idin soo jiyaad haysatiine ku heshiiya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalin ayaa idinla socodsiinayay. Hanad Cali Guuleed ayaa barnaamijka soo saaray. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.